Boqortooyadii Tataarka waxaa aasaasay boqor lagu magacaabi jiray Jinkiis Khan. Wuxuu ahaa nin aan agtiisa lagu qorin wax naxariis ah. Bilowgii dowladdiisa wuxuu dabka saaray oo keliya 40 nin. Kadib markii uu dowladdoodii qabsaday, wuxuu qabsaday badiba dhulalka dhaca qaaradda Eeshiya. Wuxuu burburiyey dowladihii Islaamka ee xilligaas Eeshiya awoodda ku lahaa. Tataarku ma aysan aqoon wax la dhaho ballan ama heshiis. Haddii ay galaan ballan, waxay raadin jireen waddo kasta oo ay uga bixi karaan si ay ugu duulaan dowladdaas. Inay dowlad maamulaan waxay ka jeclaayeen inay baabi'iyaan, waxayna u geysan jireen xasuuq. Uma aysan aabayeeli jirin carruurta, dumarka, dadka ciriraystay ama xitaa aqoon-yahanka. Waxaa la sheegaa marka magaalo ay soo galaan waxay ka bixi jireen iyadoo dhiiggu u qulqulaya sida webiyada. Tusaale, markii uu Jinkiis Khan ku soo duulay magaalada Bukhaara, wuxuu arkay inay adag tahay burburinta qalcaddani maadaama uu deyrada ku wareegsanaa. Wuxuu u soo diray dadkii magaalada degganaa warqad ay ku qoran tahay: "Haddii aad isdhiibtaan, waannu idin nabadgelin doonnaa." Dadkii magaalada degganaa markii ay soo gaartay akhbaartan, waxay bilaabeen in ay kala jabaan oo ay noqdaan laba qaybood, qayb yeesha heshiiska iyo qayb diidda. Haddana mar labaad ayuu warqad kale u soo diray isagoo leh: "Kuwa heshiiska oggolow, haddaad noogu kaalmaysaan la dagaalanka kuwa heshiiska diiday, idinka ayaa magaalada xukumi doona." Waxaa safka Mogoolka ku biiray hubkana qaatay caadaqaatayaal iyo dabadhilifyo, waxaana bilowday dagaal u dhexeeya dadkii walaalaha ahaa ee degganaa magaalada, waxayna guushu raacday kuwii Magoolka la saftay. Kadibna Tataarku waxay ka aruriyeen hubkii, waxayna iskugu keeneen meel fagaare ah. Kadibna Jinkis Khan ayaa amray in qoorta laga jaro. Intaas kadib ayuu dhahay weedhiisii caanka noqotay ee ahayd: "Hadday kuwa la aamini kara yihiin, ma aysan khiyaameen walaalahood." Tataarku waxay dhulka la simeen magaalooyinka Islaamka oo xilligaa ahaa ilaha xadaaradaha, duniduna u soo raadsan jireen aqoonta. Haddaynu intaa kaga nimaadna faahfaahintaa kooban ee lagu fahmayey cidda ay yihiin Tataarku, bal aynu dib u milicsanna geyiga Soomaaliyeed. Sidee bay saldanadii xilliga Muqdisho ka jirtay u qabjabisay Tataarka? Sida laga dheehan karo kutubta taariikhda, Muqdisho waxay noqotay magaalo bulshooyin kala duwan martigelisa, saldhigna u noqotay ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Qarnigii 10aad ilaa kii 13aad waxaa magaalada Muqdisho maamulayay saldanadii Muqdisho, ka hor inta aysan ku milmin boqortooyadii Ajuuraanka oo ahayd boqortooyo xoog badan oo ka talinaysay dhulalka Soomaalida wakhtiyadii dhexe. Nuuraddiin Xaaji Shiikhay oo ah injineer iyo taariikhyahan buugaag badanna ka qoray taariikhda aasaarta magaalada Muqdisho ayaa buuggiisa Sahminta Magaalada Qadiimka ee Muqdisho ku sheegay in dharka alindiga ee lagu sameeyey Xamar laga xidhan jiray aroosyada Yemen, sidoo kalena loo iibgeyn jiray Masar, Hindiya ilaa Shiinaha, waxaana ku xardhanaan jiray astaamo muujinaya in lagu soo sanceeyey Muqdisho. Xilliyadaas ay Muqdisho cirka marayso oo ku aadan intii u dhexaysay qarnigii 11aad ilaa kii 13aad, waxaa dunida aafeeyey dagaalla aan dhammaad lahayn, haba ugu darnaadaana kii ay soo qaadeen Tataarkii Mongooliya. Duulaankii Tataarka ayaa xooggiisa ka soo bilowday bariga fog ilaa markii dambe uu xoog u saameeyey bariga dhexe iyo dhulalka ku hareeraysan. Boqorrada Tataarku waxay aaminsanaayeen in dunidu yeelatay hal awood oo u talisa. Muddo yar ayay ku qaadatay inay qabsadaan ka bilow Shiinaha iyo Jabaan ilaa Boland. Istaraatiijiyadda ay isticmaali jireen ayaa ahayd waxay iska hormarin jireen ama diri jireen rag basaasiina oo ganacsato iska dhigaysa. Xogta ay soo aruuriyeen ayaana lagu duulaan tegi jiray. Badiba dowladuhuna waxay ku dhici jireen dabinkaas. Boqor Kublai Khan ee uu awooga u ahaa Jinkiis Khan ayaa la wareegay in badan oo ka mid ah dhulalka Shiinaha, waxaana uu aasaasay boqortooyadii Yuan 5tii Nofembar 1271dii. Tan iyo qabsashada Shiinaha, Kublai waxa uu sii waday duulaankii Tataarku ku hayay dhulalkii u harsanaa weli. Maadaama xiriir ganacsi uu ka dhexeeya bulshada Shiinaha iyo tan Soomaalidana, Boqor Kublai waxa uu ka fekeray inuu calaaqaad la yeeshay saldanadii Muqdisho. Sida uu warinaya Marco Polo, Boqor Kublai Khan ayaa u diray suldaankii Muqdisho wafdi huwanaa magaca ganacsato, hase yeeshee basaasiin ahaa, kuwaasoo ka soo warbixinaya dhulalka Soomaalida, gaar ahaan saldanadii Muqdisho. Wafdiga markii ay soo gaareen Xamar, waxaa loo taxaabay xabsiga iyagoo lagu tuhmeyey in ay yihiin basaasiin. Taariikhyahanadu waxay aad u taxliiliyeen heerka uu la ekaa sirdoonka Soomaalida, maadaama ay durbo gacanta ku dhigeen basaasiintaas loo ekaysiiyey ganacsatada. Waxaa loo badinayaa suldaanka Muqdisho inuu aad ula socday isbeddelka hoggaamineedda Shiinaha ka jiray iyo in Mangooliyiinta Tataarku hoggaaminayey ay dumiyeen boqortooyadii sulaaladii Song ee ka jirtay Shiinaha ka hor inta uusan Kublai afgembin oo uusan aasaasin boqortooyadii Yuan. Saldanadii Muqdisho iyo suldaankoodiiba waxay hoosta ka xariiqeen danaha uu lahaan karo Boqor Kublai oo ay u arkayeen hogaamiye dhulballaarsi ku fekeraya. Taasi waxay keentay in xabsiga la dhigo ganacsatadii basaasiinta ahaa ee ka socda dowladda Yuan ee hoos tegaysay Tataarka. Aad ayuu Kublai uga carooday warka sheegaya in la xiray basaasiintiisii, waxaana uu goostay in mar kale uu wafdi canaan iyo digniin wada u diro Muqdisho. Sida uu Marco Polo warinayo, Boqor Kublai ayaa mar kale u diray Muqdisho wafdi fariinta ugu weyn ay sidaan ay ahayd in shuruud la'aan loo sii daaya ragga u xihan saldanadda Muqdisho. Hase yeeshee suldaankii Muqdisho oo qabjabinaya boqorkii Tataarka ee Kublai ayaa mar kale xabsiga dhigay wafdigii labaad, taasoo xaaladda labada boqor ka sii dhigtay mid aad u cakiran. Wufuudda uu Kublai u soo diray Muqdisho waxay ahaayeen wufuuddii ugu horraysay ee noocooda ah oo uu hogaamiye ka tirsan Tataarku u soo diray gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee saldanadii Muqdisho oo tuhunsanay damaca Tataarka Ayaa hor istaagtay sifo kasta oo uu Tataarku isugu fidin lahaa Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu mar kale ku doodaya Marco Polo. Sannaddii 1368-dii ayay duntay boqortooyadii Tataarka ee Yuan ee ka talinaysay carriga Shiinaha, waxaana talada la wareegay sulaaladii Ming, iyagoo aasaasay boqortooyadii Ming. Muddo kadib caadi ayuu ku soo noqday xiriirka Shiinaha iyo Soomaalida. Waxaa u suurta gashay saldanadda Muqdisho inay xiriir wanaagsan la yeelato boqortooyadii Ming ee markaasuu la wareegtay talada Shiinaha. Ganacsiga labada dhinac ayaa sare u kacay markiiba. Shiinahana waxay Soomaaliya ka daadbulin jireen geriga, gardaha, fooxa, dameer farowga iyo wixii la mid ah, halka ganacsatada Soomaalida ahna ay Shiinaha ka keensan jireen xawaashka, maacunta, hubka iyo wixii la mid ah.